Salaamayaa wataa xabadii socota, weerar bay nagu soo qaadaa hadda ayaa.
Dagaalkan ayaa ahaa mid socday waqti kooban, laakiin micnaha ay ka lahaayeen ama ujeedka ay ka lahaayeen huwanta ahaa mid intaasi ka weyn. Huwanta ayaa doonaysa inay ogaato ama tijaabiso awoodda ciidan ee dul fadhisa Guumeys, laakiin intaysa gaarinba halka ay ku tuhmayeen ciidanka Somaliland inay ku leeyihiin fariisin, waxaa meel dhexe uga soo booday ciidankale markaasi gaar ahaa oo markaa iyaga soo baacsaday tiknikadii soo dirsadeen huwanta. Xubnahaasi ka tirsan huwanta ilaa hadda gacanta lagu hayo waxaa ka mid ah baaritaankan uu ku socdo garaadkii gala dagaalka, gudoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland Farmaajo, Siciid Deni, Cabdiweli Cali Gaas iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. In ciidanka Somaliland ay ugu jawaabaan madaafiicda ay soo tuureen huwanta madaafiic kale oo ka waaweyn. Halkaasna mar kale huwanta waxaa ugu dhintay saddex kale oo ka tirsan dagaalamayaashooda. Huwanta horta dan uguma jirto in sidaan la kala ahaado, sababtoo ah dagaalamayaasha huwanta waxay dan ugu jirtaa oo keliya in halkaasi lagu dagaalamo ama in halkaasi lagu heshiiyo oo lagu kala tago. Waxaa kaloo dhowaana laga qabtay deegaano markaasi hoostaga dowlad deegaanka Itoobiya garaadka labaada la xiran garaadkii mastargala dagaalka, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, kaasoo marka ay gacanta ay ku dhigayeen ciidanka militariga Itoobiya deegaanadaasi ka qoranaya ciidamo. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan idiinsoo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay dagaal maanta ka dhacay duleedka Oog, dagaalkaasi khasaaraha sababay iyo cidda dagaalkaasi soo qaaday. Waxaan kaloo idiinsoo gudbinayaa garaadadii Laascanood ku martigelisay argagixisada oo la ugaarsanayo iyo abeesooyinkii ugu waaweynaa huwanta oo kusii qulqulaysa Addis Ababa si ay usoo furdaamiyaan garaadkii mastargala dagaalka iyo garaado kale markaasi isaga la xiran. Fadlan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalkani inaad fogeysid si uu meel fog u gaaro.
Salaamayaa wataa xabadii socota, weerar bay nagu soo qaadaa hadda ayaa. Aad iyo aad baanu leenahay assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu.
Huwantii argagixisada isbarkaneed ee ka dagaalamaysay bariga gobolka Sool maanta waxay dagaal kusoo qaadeen fariisan ciidan oo ay ku lahaayeen ciidanka Somaliland inta u dhexeysa Oog iyo Guumeys. Dagaalka ay soo qaadeen dagaalamayaasha huwantana waxaa ugu dhintay hal askari. Kadibna dagaalkaasi wuxuu isku bedelay dagaal isku adeegsanaya madaafiic, ayagoo markaasna dagaalamayaasha huwanta madaafiic la eegtay ama madaafiic ku tuuray fariisinka ay ku lahaayeen ciidanka militariga Somaliland soonahaasi. Intaa kadibna waxaa xigtay in ciidanka Somaliland ay ugu jawaabaan madaafiicda ay soo tuureen huwanta madaafiic kale oo ka waaweyn. Halkaasna mar kale huwanta waxaa ugu dhintay saddex kale oo ka tirsan dagaalamayaashooda. Intaa kadib waxaa xigtay in dagaalamayaasha huwanta ay kala firdhadaan, waxayna ayagoo ordaya waxay ku laabteen halkii ay markii hore ay ka yimaadeen ee fariisinka u ahayd. Dagaalkan ayaa ahaa mid socday waqti kooban, laakiin micnaha ay ka lahaayeen ama ujeedka ay ka lahaayeen huwanta ahaa mid intaasi ka weyn. Huwanta ayaa doonaysa inay ogaato ama tijaabiso awoodda ciidan ee dul fadhisa Guumeys, laakiin intaysa gaarinba halka ay ku tuhmayeen ciidanka Somaliland inay ku leeyihiin fariisin, waxaa meel dhexe uga soo booday ciidankale markaasi gaar ahaa oo markaa iyaga soo baacsaday tiknikadii soo dirsadeen huwanta. Horey waxay u sheegeen horjoogayaasha huwanta inaysan ayagu aysan duulaan ahayn, dagaalna aysan ku qaadi doonin ciidanka Somaliland, nabadna ay diyaar u yihiin. Laakiin midaasi ayagu daacad kama ahayn oo waxay doonayeen oo keliya in ay ku beerlaxowsadaan beesha caalamka markaasi dhaha ku haysay xaaladda barigaasi gobolka Sool. Waxay aaminsanaayeen inay Somaliland ay ka falceli doonto wixii dhacay 25-ka bishii hore ka dhacay Gooja Cadde. Horta waa nasiib darro in huwanta ay ku fikirto in ay mar kale ay soo weerarto ciidanka militariga Somaliland, iyadoo la ogyahay in Somaliland dalkeedii iyo xuduudaheeda iyo deegaankeeda lagu soo qaaday dagaal caalami ah. Laakiin marka sida kale loo eegana, huwanta horta dan uguma jirto in sidaan la kala ahaado, sababtoo ah dagaalamayaasha huwanta waxay dan ugu jirtaa oo keliya in halkaasi lagu dagaalamo ama in halkaasi lagu heshiiyo oo lagu kala tago. Huwanta halkaasi waxay isugu keentay dagaalyahano markaasi laga keenay badanaa deegaanada ay degaan Soomaalida, kasoo bilow ilaa Kismaayo, ilaa Puntland, ilaa Soomaali deegaanka Itoobiya. Marka hadduusan halkaasi dagaal ka dhicin, intaasoo dagaalyahano halkaasi laguma biili karo. Marka ayagu danta, marka ayagu xalkooda iyo xalka ciidankooda wuxuu arkaan oo keliya in halkaasi lagu dagaalamo ama in halkaasi lagu heshiiyo. Markaana Addis Ababa. Addis Ababa waayahanba waxaa kusii qulqulayay abeesooyinkii ugu waaweynaa huwanta ka dagaalanta barigaasi gobolka Sool, ayagoo markaasna huwantaasna doonaysa in ay kasoo furdaamiyaan sirdoonka Itoobiya Garaadkii mastargala dagaalka iyo xubno kale markaasi isaga la xiran. Waxaa kaloo dhowaana laga qabtay deegaano markaasi hoostaga dowlad deegaanka Itoobiya garaadka labaada la xiran garaadkii mastargala dagaalka, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, kaasoo marka ay gacanta ay ku dhigayeen ciidanka militariga Itoobiya deegaanadaasi ka qoranaya ciidamo. Labadan garaadba iyo xubno markaasi la socda ayaga waxay ku xiran yihiin Addis Ababa, midaasoo maalmihii ugu dambeysana ay huwanta ay ku doonaysay inay kaga soo fardaamiyaan sirdoonka dalkaasi Itoobiya. Bishii ugu dambeysana dalal markaasi uu horboodaya Mareykankana waxay ugaarsanayeen kooxihii huwanta ahaa ka dambeeyey dagaalka Laascanood, halka ama deegaanadaasna kusoo dhoweeyey kooxo markaasi argaxiso ah oo halis ku ah amniga Geeska Afrika. Xubnahaasi ka tirsan huwanta ilaa hadda gacanta lagu hayo waxaa ka mid ah baaritaankan uu ku socdo garaadkii gala dagaalka, gudoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland Farmaajo, Siciid Deni, Cabdiweli Cali Gaas iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Lixdaasba waxay ka mid yihiin xubnaha ilaa hadda gacanta lagu hayo oo ka tirsan huwantii dagaalka ka riday bariga gobolka Sool, halkaasna kusoo hogaamisay kooxo markaasi argagixiso ah.